Kani waa mid ka mid ah kiisaskii dunida ugu cajiibsanaa ee soo mara taariikhda aadanaha. Waa kiis ay ka wada shaqeeyeen saddex dowladood oo ku kala yaala saddex qaaradood oo ka mid ah adduun weynaha si ay cadaalad ugu helaan dhibanaha la dilay ee qisadani ka sheekaynayso. Ardayaddii ka timaaday waddanka Jabaan ee lagu dilay gudaha waddanka Faransa ee ka mid ah qaaradda Yurub. Gabadhaas oo lagu magacaabo Narumi Kurosaki ayaa habeen madow lagu dilay gudaha qolka ay ka degganayd hostelka jaamacaddu ay leedahay. Kadibna waxaa la waayey raqda meydkeeda. Ilaa iyo maanteeda aad muuqaalka daawanaysana lama helin meydkeedii iyo halka la geeyey. Balse kiiskii ayaa xal loo helay. Haddaba su'aasha aad maskaxdaada weydiinayso waxay tahay, yaa dilay gabadhan? Sidee ayaa loo dilay? Halkee ayaana meydkeedii la geeyey? Qisada gabadhan oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Inuu mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhawo channelka Binu Zaki Baro. Waxaan halkan ku soo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Qisooyinku waa kala xanuun badan yihiin, dhacdooyinku qaabka ay u dhacaanna way ku kala duwan yihiin, balse dhacdada ka dambaysa faldambiyeedkan waxay noqotay mid ay ka wada shaqeeyaan saddex dowladood oo ka mid ah dunida aynu maanta ku noolnahay. Maadaama dhacdadani ay ku socoto gabar dhallinyaro ah oo dhibaato loogu geystay waddan aan ahayn waddankeedii hooyo, welibana ayadoo ardayad ah. Haddaba su'aasha ayaa waxay noqonaysaa, sidee ayay wax u dhaceen? Gabadhan aad muuqaalka uga jeedtaan waxaa lagu magacaabaa Narumi Kurosaki. Waa gabadha ay ku socoto qisadeennu. Gabadhan ayaa waxay dhalatay sannaddii 1995-tii, waxayna ku dhalatay caasimadda waddanka Jabaan ee Tokyo, waxayna ka soo jeeday qoys dabaqadda dhexe ka hooseeya, balse waalidiinteedu waxay awoodeen waxbarashada inay ka bixiyaan. Gabadhanina waxay jeclayd inay si adag wax u barato, kadibna mustaqbalka meel fiican ay gaarto. Waxay dhigan jirtay iskool ku yaalla magaaladaasi Tokyo. Ugu dambayn iskoolkii ayay ka qalin jabisay, waxayna ku biirtay jaamacad ku taalla isla magaaladan. Sannadduna waa 2014-ka. Sheekadu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Gabadhan muddadii ay jaamacadda dhiganaysay waxay si kadiisa maalin maalmaha ka mid ah goob xaflad ah iskugu barteen nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Nicolas Sabeda. Ninkaasi wuxuu ka soo jeeday waddanka Chile ee dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Asaguna wuxuu ahaa arday u imaaday waddankan Jabaan in uu wax ka barto. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa inuu dhashay sannaddii 1990-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo ka mid ah waddanka Chile oo lagu magacaabo Tamunka. Wuxuu ka soo jeeday qoys middle class ah. Aabbihiis waxaa la sheegaa inuu ku jiray siyaasadda waddanka Chile. Hooyadiisna waxay ahayd injineerad. Ninkan dhallinyarada ah markii uu dhammeeyey iskoolkiisa, qoyskiisu waxay u soo direen waddankani Jabaan si uu halkan jaamacad uga dhigto. Bilowgii 2014-kii ayaa la sheegaa inuu imaaday waddanka Jabaan. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay isbarteen gabadhan lagu magacaabo Narumi Kurosaki. Markii hore saaxiibo ayay noqdeen maadaama isku jaamacad ay ahaayeen. Kadibna waxaa dhex maray xiriir jacayl. Ninkan lagu magacaabo Nicolasna gabadhan ayuu aad u jeclaaday, ayaduna waxay u sheegi jirtay sidaasoo kale inay jeceshahay. Muddo ayay wada socdeen, xiriirna uu ka dhexeeyey. Waxaa la sheegaa xilli xilliyada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bishii February sannaddii 2015-ka, ninkan inuu gabadhan u soo waday waddanka Chile. Xilligaasna jaamacadda fasax ayay ka lahaayeen, wuxuuna soo baray qoyskiisa, hooyadiis, aabbihiis iyo walaalihiisba, asagoo u sheegay gabadhan inuu aad u jecel yahay, sidoo kalena xiriir uu ka wada dhexeeyo, mustaqbalkana ay isguursanayaan. Gabadhan aad baa loogu soo dhoweeyey waddanka Chile. Kadibna dib ayay ugu soo laabteen jaamacaddoodii. Waxaa la sheegaa ugu dambayn ninkan jaamacaddiisii inay u soo dhammaatay sannaddii 2015-ka dhammaadkeeda, wuxuuna dib ugu soo laabtay waddankiisa Chile. Markaas wuxuu ka soo tegey gabadhan oo weli jaamacadda dhiganaysa. Ballan iyo axdi ayayna ku galeen inay isguursan doonaan, asaguna mustaqbalka uu u soo laaban doono. Markii uu imaaday waddankiisa Chile, xaaladdu waxay ku noqotay mid uusan filayn. Shaqo wanaagsan oo uu ka shaqeeyo ayuu waayey. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay bilowgii sannaddii 2016-ka waddanka Jabaan si uu halkaas uga shaqeeyo, kadibna gabadhan uu u guursado. Balse markii uu dalka dib ugu soo laabtay, gebi ahaanba wuxuu waayey gabadhan meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Teleefankii iyo dhammaan social mediaha way ka baloogtay, waxayna u reebtay fariin ah xiriirkiisa inaysan u baahnayn, sidoo kalena wax walba ay halkaas ku eg yihiin, mar dambana aysan is arki doonin, adduunyada uu dhinac ka galo. Ninkan aad buu uga xumaaday gabadhan sida ay ula dhaqantay, maadaama asaga jacaylku uu ku badnaa. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, gabadhan xaggee ayay aaday haddii aysan joogin waddankeeda hooyo? Ninkan markii uu ka soo tegay waddanka Jabaan, maalmo kadib gabadhaani waxay ka soo tagtay waddankeeda, waxayna waxbarasho u soo aaday waddanka Faransa si ay jaamacaddeeda ugu sii dhammayso. Waxayna timaaday magaalo lagu magacaabo Besançon, waxayna ka mid tahay magaalooyinka yar ee waddanka Faransa. Halkaas ayay ka sii ambaqaaday jaamacaddeedii. Waxaa la sheegaa gabadhaani inay degganayd qol ka mid ah hostelka ay jaamacaddu leedahay. Arday fara badan ayay halkan ku baratay, saaxiibo fara badan ayayna samaysatay. Waxaana la sheegaa markaas inay baran jirtay kalaas ay ku qaadanayso luuqadda waddanka Faransa. Muddadii ay joogtay waddankan Faransa, waxay isbarteen nin kale oo dhallinyaro ah oo asaguna jaamacadda la dhigta, ninkaas oo lagu magacaabo Dalbicolo. Ninkaas ayayna xiriir la bilowday, saaxiibkeedii horena meel walba block ayay ka saartay. Asaguna weli markaas wuxuu ka dhex raadinayaa waddanka Jabaan, ilaa markii dambe xogteeda oo dhammaystiran uu helay. Wuxuuna ogaaday waddanka Faransa inay timaaday saaxiibtiisa Narumi Kurosaki, halkaasna waxbarasho ay ka sii bilowday. Wuxuuna markaas go'aansaday inuu gabadhan ka daba imaado, kadibna uu ogaado xaaladda ay ku sugan tahay iyo sababta keentay in ay xiriirka u jarto. Waxaa la sheegaa ugu dambayn dhammaadkii sannaddii 2016-ka inuu imaaday waddanka Faransa, khaasatan magaaladii ay joogtay gabadhan. Markii uu halkan imaaday, durbadiiba wuxuu ogaaday halka ay deggan tahay, jaamacadda ay dhigato. Sidoo kalena wuxuu ogaaday nin kale oo dhallinyaro ah in ay xiriir la bilowday, asagana ay khiyaantay. Taleefankeedii ayuu helay, wuxuuna bilaabay in uu la soo xiriiro. Markii uu isku sheegay, waxay ugu jawaabtay, "Anigu ma doonayo xiriirkaaga, haddeertaanna xiriir kale ayaan leeyahay, igana raalli ahow." Balse ninkan wuxuu isku dayi jiray gabadhan inuu ku qanciyo hal mar inay wada kulmaan, kadibna uu doonayo in uu wax yar la hadlo. Maalmo badan ayay ka meeraysatay, ugu dambayn waxay ka oggolaatay inay wada kulmaan. Wuxuuna ku ballamiyey habeen habeenada ka mid ah goob maqaaxi ah oo lagu wada sheekaysto. Halkii ayay ku kulmeen, balse markaas gabadhani waxay u timaaday keliya inay ogaato waxa uu kala hadli doono. Ma aysan doonayn ninkan xiriirkiisa inay ku laabato. Asaguna wuxuu doonayay inuu ka dhaadhiciyo xiriirkoodii inay dib u soo celiyaan. Markii lagu kulmay goobtii maqaaxida ahayd, waa la isfahmi waayey. Gabadhanna waxay diiday ninkan xiriirkiisa inay ku soo laabato. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, gabadhan waxay ka oggolaatay ninkan in uu u soo raaco qolka ay ka deganayd jaamacadda hostelkeeda. Waxaana la sheegaa xilli dambe ee habeenkiiya, taariikhdu markii ay ku beegnayd 4-tii bishii Disembar 2016-ka, in ay wada imaadeen qolka ay ka degan tahay jaamacadda labadooda. Kadibna waxaa la sheegaa habeenkii taariikhdu markay isku beddeshay 5-tii Disembar, Saacadduna ay marayso 3:20 xilliga habeenkiiya. Gabadhan qolkeeda waxaa laga maqlay qaylo. Qayladaasna waxay u muuqatay qof la dilaya camal. Laba ka mid ah ardayda ayaa qayladaas maqashay, bannaanka ayayna u soo baxeen, balse waxay garan waayeen qolka ay ka soo baxaysa qayladu. Cabbaar ka bacdi sharqantii way aamustay, hadalkiina wuu yaraaday. Intaas kadib maxaa dhacay? Labadii arday ee kale qolalkooda ayay iskaga laabteen. Gabadhan subaxaas waxay lahayd fasal dhaansi ah, subax walbana ay ka soo qaybgeli jirtay. Subaxaas ma aysan imaan. Saaxiibadeedu waxay ogaayeen gabadhan marnaba inaysan jaamacadda u gambin jirin, balse dhibaato ay ku dhacday. Taleefankeedii ayay soo waceen, lagama jawaabayo. Saacado ka bacdi waxaa dhacday taleefankeeda fariimo in laga soo diro. Fariimahaasna waxaa loo diray qoyskeeda iyo qaar ka mid ah saaxiibadeeda. Fariimahaas oo gabadhan layskaga dhigaayo. Fariimahaasna waxay ahaayeen: waxaan aaday magaalada Lyon oo ka mid ah waddanka Faransa. Halkaasna waxaan u aaday inaan booqdo safaaradda waddanka Jabaan, maadaama fiisahayga cillad ay ku timaaday. Markii arrintan aan iska soo xalliyana dib ayaan u soo laaban doonaa. Kadibna 2 maalin kadib fariimo kale ayaa u soo dhacay, waxayna ahaayeen kuwo loo soo qoray sida tan: waxaan samaystay xiriir cusub, nin kale oo dhallinyaro ah ayaana saaxiib la noqday. Haddeertaanna waxaan ku jiraa fasax oo waxaan aaday goobaha lagu dalxiiso ee ka mida waddankan Faransa. Dib ayaan u soo laaban doonaa wakhtiga ugu dhow. Fariimahaasi waxay ahaayeen kuwo shaki ku dhaliyey gabadhan saaxiibadeeda iyo faamilkeeda. Ugu dambayn taleefankeedii waa la damiyey. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Diseembar. Maalintii la waayena gabadhan waxay ahayd 5-tii Diseembar. Saaxiibadeeda iyo faamilkeedu waxay la xiriireen booliska magaaladan, waxayna u sheegeen gabadhaas inay maqan tahay muddo dhowr maalmoodana jaamacadda aysan soo xaadirin. Ugu dambayn booliskii waxay tageen qolkii ay ka degnayd jaamacadda. Qolku wuxuu ahaa mid hoos ka xiran. Kadibna albaabkii ayaa la jebiyey. Qolkii markii gudaha loo soo galay, waxaa la arkay qolka oo dhan inuu isku dhex qasan yahay. Albaabka dambe ee qolkan, loona yaqaano emergency-ga, wuxuu ahaa mid furan, taasoo caddaynaysa gabadhan in lagala baxay albaabkaas dambe. Waxaa maqnaa boorsadeedii, baasiboorkeedii iyo kaarkii bangigeeda. Laabtoobkeedii iyo dharkeedii ayaa goobta looga tegay. Markaas boolisku waxay ka shakiyeen ninkii dhallinyarada ahaa oo xiriirku ay ka wada dhexeeyeen gabadhan, laguna magacaabo Dalbicolo. Kaasi wuxuu ahaa mid jaamacadda la dhigtaa. Booliskii ayaa soo qabtay, waraysi ayayna ka qaadeen. Ninkan wuxuu booliska u sheegay asaga iyo gabadhan xiriir inuu ka dhexeeyey muddooyinkii u dambaysay, balse asagu uusan gacantiisa ku dilin. Gabadhanna maalmihii u dambeeyey ay ka cabanaysay nin horay xiriir uu kala dhexeeyey, ninkaas oo lagu magacaabo Nicholas, kana imaaday waddanka Chile. Markaas waxaa la ogaaday ninkan in uu sheegayo runta, gabadhaasna maqnaashaheeda uusan ku lug lahayn. Xilligaas waxaa xaqiiq ahayd gabadhaani inay maqan tahay, balse inay dhimatay weli lama xaqiiqsan. Markaas kadib boolisku waxay bilaabeen gabadhaas taleefankeeda locationkiisa inay raacaan. Markaas waxaa dib loo raacay inta aan la dimin taleefankan goobihii uu soo maray, waxaana ka mid ahaa maqaaxidii ay wada fadhiisteen ayada iyo ninkaas lagu magacaabo Nicholas. Maqaaxidii ayaa la tegey. Taariikhdu markay ahayd xilligaas, rasiidkii ay wax ku cuneen markii ay maqaaxida fadhiyeen ayaa dib loo raacay, waxaana la arkay rasiidkaas lacagtiisa in lagu bixiyey kaar bangi oo laga leeyahay waddanka Chile. Markaas waxaa la xaqiiqsaday ninkan lagu magacaabo Nicholas in ay wada socdeen. Kadibna locationka taleefankeedu wuxuu sheegay habeenkii xilli dambe ayada iyo ninkaas oo wada socdaa in ay imaadeen qolka ay ka degan tahay jaamacadda. Ninkanna waxaa ku caddaatay markaas gabadhan maqnaashaheeda in uu ku lug leeyahay. Markii dambe booliska waddanka Faransa iyo kooxaha dembi baarista waxay xaqiijiyeen gabadhan qolka bartamihiisa in lagu dilay. Kadibna Meydkeeda boorso lagu qaaday. Waxaa laga helay ninkaas farihiisa derbiyada qolkeeda. Sidoo kale albaabka dambe oo uu meydkeeda ka bixiyey waxaa laga helay dhibco dhiig ah. Dhiiggaas markii DNA laga qaaday, waxaa la ogaaday inuu yahay dhiigga gabadhaas lagu magacaabo Narumi Kurosaki. Kadibna locationka taleefankeeda markii lasii raacay, booliska wuxuu ku hogaamiyey meel duurduur ah oo ka baxsan magaaladan. Halkaas waxaa lagu caddeeyey gabadhan meydkeeda inuu ku tuuray. Balse kooxihii dembi baarista iyo booliska si kaste ayay u baareen goobtaas, waana laga waayey gabadhan meydkeeda. Markaas waxaa la xaqiijiyey gabadhan in ay dhimatay oo aysan noolayn, ninkanna uu dilay. Arrintaasna waxaa sii caddaysay markii boolisku ay heleen muuqaal uu duubay markii uu joogay waddanka Jabaan ninkan, muuqaalkaas oo uu soo dhigay baraha bulshada asagoo la wadaagaya saaxiibadiisa gabadhaas lagu magacaabo Narumi in ay khiyaantay, waddanka Faransana ay aaday, lagana yaabo saaxiib kale inay samaysatay, meel walbana ay ka baloogtay, waxa ay samaynaysana wax fiican aysan ahayn, haddii ay ka waantoobi weydana tillaabo sharciya uu qaadi doono. Wuxuu muuqaalkaas soo dhigay barihiisa internetka. Taasina waxay xaqiijisay ninkan markii uu ka imaanayay waddanka Jabaan halkaana uu imaanayay in uu soo go'aansaday gabadhan xiriirkiisa haddii ay ku soo laaban weydo in uu nafta ka jaro, sidaasna uu ku dilo. Taasina ay caddaynayso haddii anigu aan ku calfan waayo, cid kale oo ku calfanaysa ma jirto. Muuqaalkan markii booliska waddanka Faransa ay heleen, sidoo kalena ninkan DNA-giisa ay ka heleen gabadhan qolkeeda, waxay bilaabeen ninkan inay raadiyaan maadaama dembigiisu uu ku cad yahay. Balse waxay ogaadeen maalmo kadib gabadhan markii uu dilay in uu aaday waddanka Spain, maalmo kalena uu ku sii qaatay magaalada Barcelona, kadibna uu sii aaday waddankiisa Chile, halkaasna uu u baxsaday. Booliska waddanka Faransa gabadhan dilkeeda waxay la wadaageen faamilkeeda oo ku noolaa waddanka Jabaan. Aad bay u calool xumaadeen faamilkeedu. Faamilkeeduna markaas waxay bilaabeen gabadhooda inay cadaalad u raadiyaan. Dowladda waddanka Jabaan ayayna cadaadis ku saareen gabadhoodu inay hesho cadaaladdii ay u baahnayd. Dowladdaasna waxay la soo xiriiraysay Faransa ayadoo ka rabta gabadhaasi inay cadaalad hesho. Faransana waxay la xiriirtay waddanka Chile si ninkaas ay ugu soo gacangeliyaan. Dowladdii Chile waxay tidhi, ninkan annaga ayaa baaraynaa, haddii dembiga aan ku helno dib ayaan u soo celin doonaa, adinka ayaana xukumi doonaa, balse intaas wixii ka horreeya annaga naga warsuga. Gabadhan dilkeedana saddex dowladood ayaa ka wada shaqaynayay in ay cadaalad hesho. Jabaan oo ku taalla qaaradda Eshiya, waana waddanka ay ka soo jeeda gabadhan, iyo Faransa oo ku taalla qaaradda Yurub, waana dalkii gabadhan lagu dilay jaamacaddana ay ka baranaysay, iyo Chile oo ku taalla qaaradda Ameerika. Waddankaasna wuxuu ahaa halka uu ka soo jeedo ninka lagu eedaynayo gabadhan dilkeeda. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa laga quustay gabadhaas meydkeeda in la helo, maadaama markii dambe kooxaha dembi baarista waddanka Faransa ay isku raaceen ninkan gabadhan meydkeeda in uu gubay, marnaba aysan suurtagal noqonayn gabadhaas meydkeeda ama haraadigeeda in la helo. Si ay cadaalad u hesho gabadhan lagu magacaabo Narumi Kurosaki waxay qaadatay muddo dhowr sano ah. Ugu dambayn, taariikhdu markay ahayd bishii May sannaddii 2020-ka, dowladda waddanka Chile ninkan waxay ku heshay dembiga ah in uu gabadhaas ku soo dilay waddanka Faransa. Kadibna gacanta ayay ku soo dhigeen, waxayna dib ugu soo celiyeen waddanka Faransa si halkan loogu xukumo. Waddankan markii dib loogu soo ceshay ninkan, maxkamad ayaa la saaray, waxaana ka soo qayb galay maxkamaddaas dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ardaydii jaamacadda la dhiganaysay gabadhan lagu magacaabo Narumi. Maxkamaddu inay gaarto go'aankii ugu dambeeyey waxay baaqatay dhowr mar oo kala duwan, maadaama ninkan looyarkii u doodayey uu codsaday in dib loo dhigo si uu ninkan u difaaco. Balse ugu dambayn waxaa ku caddaaday ninkan wax walba, asaga ayaana afkiisa ka qirtay inuu gabadhaas dilay maadaama ay khiyaantay, nin kalena xiriir ay la samaysay.
Asagoo u ballanqaaday in uu guursanayo mustaqbalka. Markii uu waddankan ugu imaadayna, si walba intuu yeelay ayuu ka dhaadhicin waayey xiriirkooda dib inay u soo celiyaan, wayna ku gacan sayrtay. Markaas ayaana go'aan ku gaaray, ayuu yidhi, in aan nafta dhaafiyo intii uu calfan lahaa nin kale oo asaagay ah. Ugu dambaynna ninkan wuxuu diiday maxkamadda horteeda inuu ka sheego gabadhan meydkeeda halka uu geeyey. Keliya aniga ayaa dilay, si foolxun ayaana u dilay, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Taariikhdu markay ahayd bishii Disembar sannaddii 2023-da, maxkamad ku taalla waddanka Faransa ninkan waxay ku xukuntay 28 sano oo xabsi daa'in ah, kadib markii uu dilay gabadhaas lagu magacaabo Narumi Kurosaki oo xiriir hore uu kala dhexeeyey. Ninkanna ilaa iyo waqti xaadirkan xabsi weyn oo ku yaalla waddanka Faransa ayuu liinta ku cabbayaa. Gabadhaasna sidaas ayay adduunyada uga galbatay, ninkan gacantiisa ayayna sababsatay. Dowladda waddanka Faransana sidaas ayay ku soo afjartay kiiska gabadhan. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa muuqaalkaan uga hadlaynay qisadeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu cadaalad ma ka samaysay ninkan xukunka ay ku xukuntay, mise waxay ahayd in lagu xukumo dil toogasho ah? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, sidoo kalena saaxiibada la wadaaga. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.